Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya qaraxyo miino oo maanta ka kala dhacay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Qaraxyada ayaa waxa ay ka dhaceen degmooyinka Yaaqshiid iyo Wadajir ee gobolka Banaadir. Qaraxa koowaad ayaa waxa uu ka dhacay agaarka Shakti halka loo yaqaano oo u dhow isgooska Towfiiq iyo inta u dhexeysa isgooska Fagax ee magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay inuu ahaa miino la dhigay bar kontarool ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay markaasi gaadiidka iyo dadka ay markaasi ku baaraan. Waxaana la sheegay in qaraxaasi ka dhacay Yaaqshiida ee khasaare kasoo gaaray askarta dhaawaca iyo dad shacab ah oo goobta marayay. Dhinaca kale, waaxda Xalane ee degmada Wadajir ayaa mid lamid a qaraxaasi uu ka dhacay, iyadoona la sheegay in la dhigay goob markaasi gaadiidka ay ku baaraan ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan waaxda Xalane.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Waxaana la sheegay in ciidamada qaraxaasi ay qarxiyeen markii arkeen, islamarkaana uu geysan wax khasaaro ah. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya, si gaar ah booliiska Soomaaliya, weli wax faahfaahinaha qaraxaasi kama aysan bixinin. Waxaana uu kusoo aadayaa xilli bilihii lasoo dhaafay amniga guud ee caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ay markaasi tahay mid wanaagsan, islamarkaana ay ka socdaan degmooyinka intooda badan diiwaangelinta dadka la doonayo inay codayaan doorashooyin qof iyo codka ah ee degmooyinka gobolka Banaadir ee golaha deegaanka, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya ay isku diyaarinayso in bisha Juun ee sanadkani ay qabato doorashooyinka golaha deegaanka gobolka Banaadir, iyadoona todobaadyo ka hor in markaasi weeraro hoobiyaal ah lagu soo qaadayay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, balse ilaa hadda laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya weeraradaasi aysan dad u qabanin.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.